Waa wadan maaragtay illegitimate ah. Maxaa dhihi, State of Israel itself has no legitimacy. Waa dad wadan dad leeya intay imaadeen boobeen oo haddana meel kaleoo dhibaato ka jirta mase iska dhaadhiceen dhibaato ka jirta leeyihin waan ku aqoonsanay. Maxaad aqoonsan adiga amba lagu aqoonsanayn?
Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Umedia. Wararkeena waxaa ka mid ah:
Waa wadan maaragtay illegitimate ah. Maxaa dhihi, State of Israel itself has no legitimacy. Waa dad wadan dad leeya intay imaadeen boobeen oo haddana meel kaleoo dhibaato ka jirta mase iska dhaadhiceen dhibaato ka jirta leeyihin waan ku aqoonsanay. Maxaad aqoonsan adiga amba lagu aqoonsanayn oo Palestine baa la aqoonsan yahay. Midda kale, markaad iweydiso intay ku socotaa, waxay ku socotaa Soomaalidu nasri iyo nasiib Ilaahay u keenay weeyaan. Hadda unbay Soomaali isku imaan oo midoobi gebigeedaba. Soomaalinimadiina way soo noqon, qarankiina meeshiisibuu ku soo noqon. Inay wax ku soo kordhaan mooye waxba kama gaasinayo.
Sax. What is the effect it will have? Just for the
Look, look. Every Somali, every ethnic Somali, anywhere in this world will be willing to come and take arms and fight for that Somali state's independence, sovereignty, and territorial integrity. And let's see if the Israelis can afford to open that front.
Is this
Somalis will tell you, Somalis will tell them, "Bring it on. This is not Gaza. This is not a small island where you put in a wall around and that you can do. This is Somalia. It's 500, 640,000 square kilometers." And
Okay, is this recruitment for Al Shabaab and others to take arms?
Well, it's a recruitment.
Dabcan su-aalaha ugu waaweyn ee la weydiin doono waxaa ka mid noqon doona Somaliland iyo aqoonsiga iyo Xuutiyiinta. Xuutiyiinta arrinaa soo korortay shalay ama xalay, sidaa wada maqlayseen. Ninka ugu sarreeya Xuutiyiinta wuu hadlay, wuxuu yidhi bartilmaameed ayay noo tahay Israa'iil haddii cagta ay soo dhigto gudaha dhulka Somaliland. Waxaan rabaa markay sheekada meesha joogto inaan idin xasuusiyo Boosaaso iyo Berbera. Fiiriya, Boosaaso iyo Berbera masaafo ahaan waxaa ka dhow meesha Xuutiyiinta ay haystaan iyo Berbera. Yacni Xuutiyiinta dhulka ay fadhiyaan ee Yemen iyo Berbera bad yaraa udhexeyso, baddaan aa wada taqaanaan. Marka masaafo ahaan aad iyo aad ay isugu dhow yihiin dhulka Somaliland hadda ay ku fadhiso iyo sidoo kale dhulka Xuutiyiinta ay ku fadhiyaan. Ninka odagaa marka xalay u hadlay, Xuutiga kii ugu sarreeyey, wuxuu yidhi cid naga hor istaagayso haba yaraatee ma jirto, gantaalada la dhici doona. Sidoo kale maxaa ka jiro wararka sawiradan aa ujeedaan? Sawiradan waxaa soo bandhigay satarlaado Iiraan iyo Shiinaha ah ay leeyihiin oo ay leeyihiinba waa saldhig military oo Israa'iil eeba kasii samaysanayso dhulkan Somaliland. Sawiradan aa ujeedaana marka lasoo bandhigay, hadday run yihiin, hadday gantaalada Xuutiyiinta dhankaanay soo aadeen dhulka Somaliland, maadaama Xuutiyiinta ay dhaheen anaga haddii aan aragno hal boot ama hal kab oo Israa'iil ay leedahay dhulka sidee soo gasho, gantaaladaas soo tuureena. Haddaa isweydiinayso gantaalo noocee ama hub noocee ayay haystaan Xuutiyiinta, Xuutiyiinta hubka ay haystaan iyo tababarka ay haystaan, waxaa rabaa intaas inay fahantaan. Africa dhan ciidamadooda ku ugu khatarsan, Kenyaanka isku soo dir, Nigerianka hadhihin, South Africanka, Xuutiyiinta ka tababar fiican kana hub fiican. Gantaalo waa aragteen Xuutiyiinta Yemen intay ka tuuraan ayaa Sacuudi intay dul maraan, dalal fara badan ay dul maraan ay ku dul dhacayeen Israa'iil, sidaa wada xasuusataan bishii September, June, July, October, adiga 6 bil dadka socod laga qaadi waayay. Marka inta aan hadda soo akhriyey gabagabadeeda waxay tahay dagaalaa soo socda, sida wada ogtihiin. Hadda labada qodob ugu waaweyn oo Netanyahu iyo Trump ay ka wada doodayaan waxay tahay Netanyahu oo duco ugu yimid Trump, ducadaas oo ah Iiraan dib ayay u dhisanaysaa hubkeeda nuclear, anna waa socdaa, waa gelayaa Iiraan, ee Trumpow waxaa kaa rabaa inay igu duceyso arrinkaas, macnaha taageero dhaqaale iyo military iyo waxaas. Markaas waa kulan dagaal waayo, kulan caadi iyo dhaqaale iyo wax looga doodayo ma aha meesha. Maanta wuxuu u joogaa ninka Netanyahu la yihahda Florida u fadhiya oo Trump ula shirayaa duulaanka labaad ee rabaan inay ku qaadaan Iiraan. Iiraan sidaa ogtihiin xulufo aad iyo aad u culus ayaa samaysata. Xamaasa ka mid ahayd, Xisbullah ka mid ahayd, Xuutiyiinta ka mid ah. Xuutiyiinta juc waa la siin waayo, kuwa kaloo dhan xoogaa military ahaan waa la wiiqay. Xamaas waa la wiiqay, Xisbullah waa la, sidaa ogtihiin, iyo kooxihii kale.
Laakiin Xuutiyiinta ku iri juc baa la siiyo. Marka ninkan Netanyahu la yidhaahdo wuxuu soo bandhigayaa dagaal laba furan ah, laba furan. Meeshaas muhiim waaye. Furunta Iiraan oo u badan in lagu dagaalamaayo diyaarado iyo gantaalo iyo maraakiib iyo balaaya lagu dagaalamayo. Furunta labaad, furunta koowaad taas waaye. Furunta koowaad waa Iiraan, furunta labaad waa Yemen iyo Xuutiyiinta waaye. Yemen hadda dadaan ogeyn dagaala ka socdo, koox Sacuudi ay taageerto iyo koox Imaaraadka Carabta ay wadato horta meesha isku haysto. Laakiin dhulka Xuutiyiinta dhul la geli kara ma aha, aad u adigeen military ahaan. Jucna waa la siin waayo, diyaarada wax waa looga qaadi waaye, xitaa madaxdoodii ugu waaweyn oo u sarreysay waa la dili laayay. Marka waa dad dhulka hoostiisa qotay oo xogta ka helo, xogta iyo hubka iyo intelligence intaba ka helo, waa Iiraan iyo Shiinaha waay. Marka ninkan Netanyahu wuxuu taagan yahay haddaanan usoo dhowaanin dhul aada ugu dhow Xuutiyiinta, aanan imaanin, dadkaas see wax u kala wadaan ma garan kari. Oo diyaaradda inaa Israa'iil kasoo kiciyo mar walba oo dalo fara badan ay soo dulmaraan oo la duqeeyo Yemen, haddana diyaaradii iska laabtaan, ma soconaysu taagan ninkan Netanyahu. Marka wuxuu taagan yahay labadan furun, furunta Iiraan dhanka duqeynta iyo duduminta iyo ha noqoto, furunta Xuutiyiintana wuxuu rabaa in oo uu ku qabto aagaas maraakiib kasoo baxdo Somaliland oo saas yacni dhulkaas saas ugu hoobto, haddii ciidamo dhul lugta loo baahanya la geliyo, wax noocaas oo kale adiga. Marka furunta Xuutiyiinta ayaa ka cuslaan doonta, kana awood kana yani xowli ahaan ka badnaan doonto arrinka dhanka Iiraaniyiinta. Waxaa soo shaacbaxay 2 bil ka hor ninka la yidhaahdo Ciro wuxuu aaday Israa'iil si qarsoodi ah, waxbaa lasoo kala seexday, waxaa ka mid ah dhanka militariga Xuutiyiinta. Marka hubkaana haystaan.
يا الله سدد يا رب.
Alaabtan ujeedtaan ayay haystaan. Sheekada marka waxay maraysaa berkamaley maraysaa kulankan maanta iyo Netanyahu qaabka su-aalaha uga jawaabo iyo in uu ilaa hadda dunidii oo dhan oo ku hoobatay oo leh waa ku qaldan tahay aqoonsiga Somaliland iyo ninka isagoo juc dhihla juc wixii ka soo baxo iyo Trump wuxuu ka aaminsan yahay arrinkan maantay kule kala cadaan doontaa markii saxaafadda ay la hadlaan.
Waxaa jira astaamo muujinaya in dagaal wakaaladeed, proxy war, uu already usoo guuray dhulka Soomaalida ama Soomaaliya iyo Somaliland. Dabcan ugu dambeyntiina ra'yi ayaan ku darsanayaa xaalka Somaliland iyo sababtuu u qarxay iyo qaraxani inuuba yahayba qarax yar oo qaraxyo waaweyn ay ku xigi karaan. Dabcan dagaal wakaaladeed hal maalin ma bilowdo, astaamaa jira, howlo fara badanaa jira. Astaamihiisii already waa ujeednaa. Maxaa ka mid ah? Number one, in maanta magaalooyin Soomaaliyeed calan qaarna calanka Israa'iil si xowli ah oo jacayl muxubo ay ka muuqata loo haysta, meelo qaarna calanka Falastiin si xowli ah oo muxubo ay ka muuqata loo haysta oo loo kor loogu qaadayo. Marka already dagaal wakaaladeedka astaamihiisii waaye in yacni bulshadii ay kala qaybsan tahay,